Baldhaha Somaliland, Somaliland. Eeg, waynu wada kaftamaynay mooyaane meesha laguma kala tegin. Dowladdu waa dowladdeennii, tii tagtayna waa teennii, ta maanta joogtana waa teennii. Calankaa inoo muhiima, wada dhalashada inoo muhiima, nabadda inoo muhiima. Waxaa inoo badana inaynu ilaashano calankaa keliya. Calankaa keliya ayaynu ilaashanaynaa. Waynu kaftamaynaa, doorashaynu galaynaa, adduunyada ayna daawanaysa, si nabada inoogu dhammaanaysaa, kadibna waynu baadhiyaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo raba caawa inaan laba kelmadood idhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku suntan. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku jeclay, iminkana waanu ku jecelnahay, nabad ku noolow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha December ay sii gelaysa 2 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro caawa kulan xasaasiya la qaatay culimada Somaliland. Dardaaran cajiib ayay siiyeen markaasi culimada la shirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, xilli markaasi ay guud ahaan dhaartiisa ka dhiman tahay dhowr maalmood. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi kulanka uu la qaatay madaxweynaha la doortay culimada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ama uu ka warbixiyey kulankii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Asmara ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha wadanka Masar. Markii ugu horreysay ayuu xog la yaab leh ka bixiyey markaasi Afwerki wixii halkaasi ka dhacay, xilli markaasi ay soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ama markaasi 24-kii saacadood ugu dambeeyey in ay kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxda gobolku ay isku dayayaan inay kulansiiyaan labada dhinac. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiyana iskuma fiicna. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay markaasi uu noqon doonaa mustaqbalka markaasi ama xiriirka dhex mari karaya Eritrea iyo Soomaaliya haddii ay Soomaaliya la heshiiso wadanka Etoobiya. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay Afwerki oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi waraysi laga qaaday. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo weyn oo uu kaga hortegayo ciidamadan isdhiibaya ee maalin walba markaasi isku dhiibaya ciidanka dowladda. Waxa uu xabsi guri ka dhigay islamarkaana uu xabsiga dhigay qaar badan oo kamid ah saraakiisha iyo weliba taliyaasha ciidamada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya ayaan eegi doonaa Jubbaland oo xaaladdu markaasi ay weli aada uga kacsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxaa la sheegay inuu xaalad halisa markaasi uu xilligan wajahayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la qaatay culimada Somaliland, waxaana culimadu ay markaasi duco iyo dardaaranba isugu dareen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxaana ay kula dardaarmeen inuu cadaaladda iyo weliba uu ilaaliyo markaasi bulshada Somaliland in uu dhex u ahaado. Waxaa sidoo kale ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo xilka markaasi loo igmaday ee ballaadhan ee markaasi in ummadan uu hogaamiye ah. Waxaa arrinkan ugu soo beegmayaa iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay markaasi in guud ahaanba la dhaariyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa sidoo kale fariimo kala duwan usoo diraya bulshada reer Somaliland oo ka rajeynaya madaxweynaha la doortay howlaha ballaadhan ee xilligan horyaala in uu guud ahaanba uu markaasi u diyaar garoobo. Xukuumad cusub ayuu dhisanayaa markaasi oo uu doonayaa in uu lasoo shir tago isbuuca dambe. Isbuuca dambe markaasi waxa uu la wareegi doonaa xilka madaxweynaha Somaliland ayuu si rasmi ula wareegi doonaa. Waxaa laga dhul sugayaa cidda uu magacaabi doono markaasi golihiisa wasiirada iyo weliba arrimo la yaab leh oo ka dhici doona golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo tabinayaa, balse mar kale ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey kulankii saddex geesoodka ah ee dalkiisa ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar iyo weliba dalkiisa Eritrea. Shirkaas oo xilliga looga hadlayay arrimo muhiima oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo weliba ixtiraamka wadajirka ee dalalka dariska, ayaa wuxuu Afwerki sheegay in shirka uusan ahayn mid duulaan ku ah dal kale. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu dhinaca kale ku eedeeyey inay dacaayado ay markaasi fidinayeen kooxo marin habaabin sameynaya, weliba been abuur inay baahiyeen ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa markaasi shir loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka Geeska Afrika, xilli markaasi ay xasarada ka taagan yihiin gobolka Geeska. Shirweynaha saddex geesoodka ahaa ee markaasi waxa uu ahaa mid lagu taageerayo ee Asmara lagu qabtay, waxa uu mid lagu taageeraya markaasi wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan markaasi gobolka. Asmara ma ahayn waxa Etoobiya markaasi lagu dhaawacayay Ee waxa uu ahaa wax markaasi u adeegaya Geeska Afrika, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Waa markii ugu horreysay ee hadalkan markaasi uu ku hadlaya Isaias Afwerki, iyadoo la ogayay markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in dagaal xoogan oo dhanka afka ah iyo mid diblomaasiyadeedba uu ka dhexeeyay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana marka hadalkan uu kusoo beegmaya dhinaca kale iyadoo dowladaha gobolku ay isku dayayaan inay dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in la bilaabay dadaal la doonayo in mar kale lagu heshiisiiyo ama waawaan lagu kala dhex dhigo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Arrimo badan ayaa xilligan la doonayo in lagu dhameeyo khilaafka gobolka ka taagan. Khilaafka gobolka ka taagan keliya kama dhexeeya markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa sidoo kale uu ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Mar kale ayaa la doonaya markaasi in dhinacyadaas in la heshiisiyo siday xooguhu nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan oo la dhameeyo khilaafka ka dhexeeya, muxuu noqon doonaa markaasi guud ahaan xiriir ka dhex mari karaya Eritrea iyo Soomaaliya haddiiba markaasi ay halkaa ay ku heshiiyaan? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa la dhisay ee Masar ay markaasi ka mid ka ahayd iyo xaaladiisu maxay noqon doontaa ayaa la isweydiinayaa. Waxaa dadka markaa arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in dhaawac weyn uu soo gaari karayo, islamarkaana xilligan ba aan la heshiin karaynin inta ay dowladda Soomaaliya ay ku jirta isbahaysigaasi, inaan heshiis markaasi la sugayn, maadaama isbahaysigan ay ka kooban yihiin markaasi dowladaha Eritrea iyo Masar oo iyagu marnaba aanan daacad ka noqonaynin in si dhaba loola heshiiyo dowladda Etoobiya. Waxaa la isku hayana waxa ay tahay markaasi ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya markaasi la keeni doono sanadka 2025-ka. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in ay ka koobnaan doonaan wadamada Eritrea. Wadanka Eritrea markii ugu horreysay inuu ka qayb qaadan doono howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale Masar in iyaduna markii ugu horreysay ay ciidan keeni doonto oo ay ka qayb qaadan doonto howlgalka nabad ilaalinta. Labadan wadanna Etoobiya kuma kulmi karayaan gudaha Soomaaliya, oo iyagu waa markaasi dab iyo baasiin ay isku yihiin. Etoobiya markaasi waa inay meesha ka baxdaa oo meesha laga saaraa. Itoobiyana ma dooneysa markaasi in meel ay Eritrea iyo Masar joogaan inay ka maqnaato oo loogu soo maleegayo markaasi wax walba oo dhibaato ah loogu soo maleegayo inay ka maqnaatana ma rabta Etoobiya. Arrimo badan ayaa markaasi halkan isku huursan, oo xaaladdu markaas waxay u muuqataa in la isku dhakanayo oo markaa biyaha hoostooda la iska dagaalayo ay u muuqataa, oo markaasi cid kale ay isku muuqato. Dowladaha markaa xilligan gobolka ku yaala ee Kenya iyo Ugandana waxay rabaan in la dhameeyo markaa khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya, iyagoo matalaya dhanka markaasi dowladda Etoobiya oo rabo markaasi in Soomaaliya lagala hadlo si ciidamada Etoobiya ay usii joogaan gudaha Soomaaliya. Qorshaha la wado waa intaasun, oo waxaa la doonayaa in markaasi laga dhameeyo Soomaaliya inay Etoobiya markaasi ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya gudaheeda. Haddaba Soomaaliya iyadu waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay guud ahaanba hadalka kasoo baxay oo ahaa in inta ay ka noqonayso Etoobiya heshiiskii isfahamka inayna jirin markaasi ciidamo Itoobiyana oo ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta iyo sidoo kale wada hadal dhex maraya labada dowladood. Meel adag ayay markaasi kala taagan yihiin. Itoobiyana ma rabto markaasi inay ka noqoto heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Xaaladdu way cakiran tahay markaasi wixii kusoo kordhaa ama guud ahaanba Soomaaliya iyo Etoobiya weli waan waantu waa ay socotaa. Waxaana la doonaya in lagu qanciyo labada dhinac bal inay miiskooda xaajoodka isugu imaadaan, kadibna halkaasi ay wadahadal ka wadaan. Arrinkaasina waa arrin hore markaasi uu ugu fashilmay, xitaa wadankii Turkiga ayaa meel cad markaasi ka istaagay oo xaaladaasi xallin kari waayay. Haddaba sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu u xaliyo ayaa laga warsugayaa, iyo sida markaa labada dhinac uu isugu keeno. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu kaga hortago ciidamada maalin walba isku dhiibaya ciidanka dowladda ee ku sugan Raas Kamboni. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararka ka imanaya in Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay ama qaarna uu xabsi guri ka dhigay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin markaasi dhanka dowladiisa u qaabilsanayd. Wareedyo xoogaal ah ayaa noo xaqiijiyay in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayay abaanduulihii ciidanka Birjeex, waxaana socda abaabulkii ugu cuslaa ee la doonayay guud ahaanba in xilliga markaasi ay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kamboni. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo uu uga shakiyey inay xiriir hoose la leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo ah uu markaasi u diray magaalooyinka Kismaayo, Janaay Cabdalla ilaa iyo Buulaxaaji, kuwaasoo markaasi ku wajahan magaalo xeebeedka Kudha. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka uu ka abaabulo markaasi deegaanka Kudha, waxaana markaasi halkaa La doonayaa in guud ahaanba kalsooni darro weyn lagu abuuro ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Raas Kamboni, halkaasina weerar xoogan markaasi laga qaado si markaasi loo kala firxiyo. Balse arrimuhu waxaa la tilmaamay inay noqon doonaan kuwo aada u adag marka la eego siday wax u socdaan. Dowladda Soomaaliyana waa isdiyaarisay, balse xaaladdu way cakiran tahay ilaa iyo haatan, waxaana la filayaa in dagaalku uu xooganaan karayo haddii markaasi labada dhinac uu dagaal toosa dhex maro. Waxaana aada markaasi la tilmaamay in xilligan ay isugu dayayaan dowladaha gobolka oo Kenya ay ugu weyn tahay in laga baaqsado dagaal dhex mara markaasi labada dhinac. Waxa ay dowladda Kenya u magacowday ergey ama markaasi nin u qaabilsan xagga markaa wadahadalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Jubbaland, waana Ambassador Maxbuub oo markaasi isagu loo magacaabay inuu arrinkaa guud ahaanba ka qayb qaato. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.